Tababaraya waad iska tababaranaysaa, taasi dhib weyn maaha.
Anna tiiriyay taabilow aduma heesahay taqaanaa, mogtin ma fahanteen?
Lagugu dhufay rooyalo.
Ku soco. Faaduma Brambur.
Aada weyn.
Hee.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu ay halkaa batorinayso. Inankii wuu naga soo tegey. Inankii markuu naga soo tegay ayay anaga waxay processkii buu noo xereeyey, wuu naga soo tegey. Maraykankii buu kusoo laabtay. Maraykankii hadduu kusoo laabtay oo uu Maraykanka yimi oon aniga iyo ayayay ilmahayga yaraa halkii iska joogno, inanteedii yarayd, oo biilkii noo soo diro, uu igu yiraahdo safaaradda tag. Markuu igu yiraahdo biil buu noo soo diraa, waxa ii dheer inuu iigu soo diro lacag dheeraada. Ayay waxbay u baahan kartaa, inantayr waxbay u baahan kartaa, qurba nacas baad joogtaan. Biilka wuxuu iisoo raaciyaa lacag duljoogtoo dheeraada.
Hee.
Dabeedna waxaa dhacday markaan tegayo safaaradda ima yidhaahdo biil baan kuu soo diray, lacag badaysatay, lacagta safaaradda tagsigaan ku qaadanayo wuu ii soo diraa. Wuxuu igu yidhahdaa berri safaaradda tag, fiisihii soo eeg, ama waxaasaa laydinka rabaa, ama caafimaadkii baad maraysaan, ama interview baad maraysaan. Lacag wuxuu ii soo diraa uu ugu talagalay safaaradda inaan ku tagno kaga soo noqono.
Hee guys, ma jira qof cod macaan oo heesaha qaada mid ku jira? Heesaha si fiican ma u qaadaan? Heesihii hore, qaraamigii, kuwii dambe, kuwii dhexe? Ku soco.
Haa, Khadre Aadan iyo way si fiican bay u yaqaanaan, Cabdi Tahliil iyo markaasay onkotroobka madaayo markay qaadayaan way sii jiidaan oo saa usii jiidaan. Cabdiqaadir oo dhiiqa lugaha gelin. Waxaa dhacday markay
Farxiyo Basar kulaha guuleysiman qaada kulaha.
Astaghfirullah. Halkaa markay maraysa waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu ila soo hadla, wuxuu igu yiri fiisihii baa laydiin soo dhejiyey. Maalintuu yiri fiisihii baa laydiin soo dhejiyey waxay ahayd maalintii adduunka iigu farxadda badnayd. Ayaya ma ku jirtaa? Muxuu yiri haa, xagee u kala hadhaysaa? Safaaradii baan tegay, fiisihii baan soo qaatay, salaatu shukri baan tukaday, kun jeer baan Ilaahay u mahadiyey. Tigidhadii buu noo soo diray, ambabax buu noo soo diray, lacag shoobin buu noo soo diray. Waan ayadii wuxuu u bokangareeyey tigidhka inay winter ay diyaaradda ku tegeyso ayuu u bokangareeyey. Waana laga horgeliyey dadkii kale oo qofka baahiyaha gaarkaa qaba ee winterka iyo dadka waa laga horgeliyaa, waana laga horgeliyey dadkii diyaaradda, iyadoon weliba dadkii imaba anaga nala horgeliyay, anagoo diyaaradda fadhina ay dadkii kale soo galeen. Meesha markaan kaga soo deganayna winter baa ayay diyaaradda lagaga soo dejiyey. Way socon karaysaa, laakiin isagu taxadar bay ka ayay intaasoo dhan ma lugeyn karayso.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora ninkaa wanaagsan. Teeda kale maasha Allah way ku yartahay. Reer America soo dhaweeya Faadumo eeyo wadata caawa idinla socota, laakiin gabadh wanaagsan. Ku soco.
Cabdilqaadir wuxuu noo sii iibiyey guri, maaha uu kireeyey, maaha guri ugu sii talagalay oo xagga hoose ah oo meesha winjeerka la saarayay albaabkii reer saa uu dhulka u yaalay uu usii sameeyey saddex maqsin oo uu maqsin inantaydareed usii sharaxay, maqsinna ayeeyo usii sharaxay. De ayeeyo ma u dhigin sariir yaroo nafarayo qolkayga annaga jiifka siduu u sharaxay oo kale ayuu ayeeyo ugu sii sharaxay. Armaajadii kabadhkii weynaaye muraayadaha lahaa, kii kobadiinadii cadaradii alaabta ay saaranaysay, sariirtii weyneyd. Thank you sister Farxiya Basta.
Farxiyo Basar baa qofkii ku wareeg soo dhaweysay. Ku soco.
Aada weyn waxay garanaysaa qiimaha ayeeyada garanaysaa.
Haye.
Sariirtii weyneyd ee balaadhnayd qolkeeda suu ugu sii sharaxay, kursi yaroo galabtii markay daarada kabadhka ee fadhiisanayso qaybta fadhiga uu noo dhigay ayeeyo wuxuu usoo dhigay kursi yaroo botton leh oo marna lugaha ay ku kala baxsanayso, marna haddii ay rabto inay dhabarka ku daashana ku jiibsan karayso, oo marba dhinac u laabmaya ayuu usoo dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdilqaadiroo waa nimi, farxad nolol baan soo galay, guri qurux badan baan soo galay. Ayayadii qolkeeda waan ku dhandaraadaray, kursigan yaroo usoo dhigay waa sii cajabiyey. Wuxuu leeyahay ayaya mataqaanaa afakaandhada iyo kaa iyo kaa marka laysku shiito fitamiinka noocaasa laga helaa, sharaabka usoo jiidaa. Markaas wuxuu soo dhigaa kursigeeda miis yaroo u dhow iyada uu sameeyey buu usoo dhigaa, marba koob ku shuba ayay cab, boorashka yar usoo karinayo ayeeyo, waxa yar uu isugu soo darayo. Aniga isagaa iiga lexa jeclo badan ayeeyo.
Haye.
Xinaha iyo huruudda iyo cusbarka ayeeyo kama qaado, timaha kaan ugu shaqaynaya ayeeyo. Ayeeyo waxay u ekaatay 15 jir ayay ayeeyo u ekaatay. Waayeelka markii hore ayeeyo da'ba mahaynba.
Dhiikarkii ay iyagu ku waxa weye stresskay ku badiyeen, dhiikarkii ayaa qalalka ugu dhacay. Qalalkii marka dhiikarkii laga daweeyey, xoogaa waa laga garanayaa in mar faali ku dhuftay, laakiin aad bay u ladan tahay.
Haye.
Way soconaysaa, ayay suuligeeda iyadaa gelaysa, ayay iyadaa soo meedhanaysa, ayay iyadaa salaadeedii tukanaysa, iyadaa xilligay doonto sariirteeda tegaysa, iyadaa xilligay doonto kasoo baxaysa. Ayay waxay noqotay qof ismaamulaya.
Haye.
3 bilood markaan joogay ayaan lootarigii koobaad wiilkii u xereeyey. Lootarigii koobaad markaan u xereeyey, waxaan ku waxaan doonaya iskuul inaan dhigto. Iskuulkii wuu ii ogolaaday. Iskuul inanta iskuul baan geystaa, iskuulkaan tagaa, ayay guriga iska sii joogtaa. Iskuulkii anigoo dhiganaya baan ilmihii umulay, inan yar baan ugu curtay. Inankii markaan ugu curtay, waxaan ku waxaan doonaya inaan xoogaa kala koriyo caruurta si aan waxbarasho u galo oo jaamacad baan rabaa inaan dhigto. Okay bibi, waxaad ku faraxsan tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo ayeydii islaamihii xaafadaa bartay, shaah baan u kariyaa, qaxwaan u kariyaa, casarkii keeg baan ufanka u geliyaa, macmacaan baan usoo iibiyaa, si islaamahaasi ay ugu sheekeeyaanoo shaah ay usoo qabtaanba ay ayeydii wehel ugu noqdaan. Islaamaha yara jaarkaa u yimaada casarkii, halkaasi qaxwahooda iyo shaahooda, shaah macaan bay ii bixiyeen gurigii, shaah macaan shaahoodan halkaa usoo dhigaa, ayeydii bay iigu sheekeeyaan. Ayeydii halkaasay ii fadhidaa, cadarba cadarkuu ka qaalisan yahay baan usoo iibiyaa, dharba dharkay ka qaalisan yahay ka qurux badan yihiin baan usoo iibiyaa. Ayay waa indhahan wax ku arko.
Haye.
Maalintii dambe ayaa taleefonkii gurigeyga ku jiray lasoo wacay. Hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Taleefonkii gurigeyga ku jiray ayaa lasoo wacay.
Oo yaa soo wacay?
Diyaar ma tihiin?
Yaa soo wacay?
Haddaynu qaybtii adkeyd gelaynaa.
Alla nin sheekadu soo macaantu maad adeegna gelinaysaa. Hanu jacayl baaban ku jirnay bi ku soco. Inkastoo adayga u baahan.
Taleefonkii marka saa usoo dhacay, inantaydii reed baa qabatay. Hallow, hooyaan kugu dhiibaa. Aan qabtay taleefonkii. Markaan qabtay, inantii reed aan ka qaaday. Hallow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma garanayo marka anigu qofkan isoo wacay ila hadlaya. Ii waran, fiican tahay? Waa qof ma oo waad kibirtay markaad Maraykan timiye. Ii waran, waa maxay? Madurdababa ma Amerikaanad baad ismooday? Markaasaan kuri Amerikaanad waan ahay, waa qof ma kuma garanaye. Waa heblaayo Xaliima, miyaadan garanay? Waa Xaliimo Dheere.
Haye.
Xaliimo Dheer may kumaa garanay, laakiin haddaan ku gartay. Maxaad u baahnayd oo Maraykan hadda? Waa islaantii markaa egaskayga hooyadii adeerkayna qabay.
Haye.
Sodohdaydii egas ayeydeyna ay sodohda u ahayd. Ayeydii way ag fadhidaa markaa, xaajigaygiyo markaa soo galay, halkaasoo kale u fadhiyaa. Maxaad u baahnayd? Maxaad noogu soo sheegi weyday haddaad Maraykan timaadeen?
Haye, Maryan Run, alla walaal. Macaanka kaa dejiyo.
Laba.
Waa uurkan weeye. Macaan waxaa jira uurka la socda. Dhakhtar ban ahaan jiray. Uu kaa baaba'aya insha Allah maalintaad fasaxdo. Hal mar Maryan Run u duceeya. Macaanka igu kacsan bay tiri. Ilaahay walaashin ha inoo caafiyo. We love you, Maryan Run. Allah ha caafiyo walaashin. Ku soco, Faadima.
Allah ku caafiyo qaali. Cabdilqaadir ow, 2 sanaan markaa joogaa waddanka. Markaas waxay igu tiri, oo maxaad iigu soo sheegi weyday? Markaasaan kulmi sheegis baa inaga dhexaysay. Haa, goormaa timaadeen? Waan joognaa. Ma iska fiicantiin? Inantayada yareed ka waran? Markaasaan ku way fiicanta. Inantayada yareed markay leedahay qalbigu way gubanayaa. Waa islaantii ka dambeysay inanteedana inay xaaraan ku sheegto. Markaasay igu tiri, haa, oo waxaan ku weydiiyey, markaa intaa hore oo dhan aayar baan ula hadlay islaantii ayayda, xaggaad kaga timi? Markaasaan kuri, markaa looma soo sheegin ayay inay isoo raacday. Keliya waxaa loo soo sheegay inaan Nairobi usoo wada guurnay, aniguna aan soo dhoofay.
Haye.
Markaasaan kuri waxaan kaga soo tegey Nairobi. Oo yaad uga soo tagtay? Waxaan kaga soo tegey dad qaraabadayda ka mid ah.
Haye.
Markaasay tiri, oo sideebay ahayd xaaladeedu? Sideebay ahayd xaaladeedu? Markay igu tiri aniga dhiiggu igu karay. Oo maxaa kaa galay say ahayd xaaladeedu? Sowtii agtaada ku baktiyeysay eed gaajada ku dishay ee korkeedu uu googo-ayay, saa uu soo googo-ayay bacda marka saa looga soo rogo, tii soo maaha?
Haye.
Waayo dhanba ii weydiinaysaa maanta.
Haye.
Ku qayliya islaantiyo intaa xanaaqay oon karay oon ku qayliyey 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 oon ku nafisay baan taleefonkii ku dhigay.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintaa maalintii ku xigtay inankiiyo ordi ayaa soo hadlay, kii gabadha dhalay. Salaamu calaykum, ii waran? Waan fiicanahay, maasha Allah. Waxaan doonayaa inantaydii yareed inaan soo booqdo.
Haye.
Inantee? Ma ina yar baan kuu hayay? Haa, gabadhaydii yareed.
War gabadh yar kumaan ahayn, gabadha yar aan haystana wiilkan i qabaaba dhalay. May, anugu gabadhaydii baan doonaya inaan u imaado, inaan soo booqdo. Magaalada degantiin maaha, magaalo kalaan deganahay. Berri baan imaanayaa, markaan imaadaan kula soo hadlaya, waa inaad adresska ii soo dirto. Okay baan ku idhi. Cabdiqaadir ow, ayeeday baan subaxii intaan huruudii, alaabtii, saliiddii saa isugu duugay, saa ugu masaajiyey, habeenkiina xinihii u mariyey, kamaba degaba xinuhu eh. Oy galabtii xilliga ii imanayeen gurigii hagaajiyey oo qurxiyey, oo carruurtayda yareed u sharaxay, oo ayadii suuliga gashay, shaawarka soo gashay, oon kareem jirkoo dhan saa ugu mariyey, oon dharkeeda kuwii ugu quruxda badnaa u xidhay, oon kursigeedii ku fadhiisay, oon dahab saa ugu guray, oon kareem korkeeda saa ugu dugo, korkeeda saa qofku u taabtaa isagu uu ka subkanayo, saa u dhalaalayso, tusbaxeedii haysataa ayaan daaradii soo fadhiistay.
Maasha Allah, haye.
Daaradii markaan soo fadhiisiyey, oon gurigii ka shaqeeyey, oon gurigii hagaajiyey, oon gurigii udgooniyey, ayaa waxa dhacday buu markuu magaaladii soo gaadhay guri adreska guriga ii soo diray, adreskii gurigaan u diray.
Haye.
Adreskii guriga markuu soo gaadhay, albaabkii uu garaacay ayaa albaabkii ka furay. Albaabkii markaan ka furay, ii waran, Allah, waad qurux badnaatay, show Maraykanku dadka saasuu u qurxiyaa, Ameerika quruxdan dadka ka soo saarta, show sidanaad u ekaatay markaad Maraykanka timi. Anigii uuba igu shawaqay intaanu gurigiiba soo gelin.
Hore stupid baa taana sheeg sheegin dhaq dhirbaaxa ku dhufsa laguma qabo. Gabadh adag suni kugu ogaa. Gabadhay niniyaanu jirkaaga wax ka tilmaamin. Alla waa qurux badan tahay. Hablaha la qabo walaal looma dhaafo. Maasha Allah walaal waa ku salaamay. Yaa laakiin ninku hadduu ku dhaho adigoo lagu qabo al sadiga soo tuuray uu kugu eegaya, haddaad iska qosasho wax badan oo kalea ku xiga. Markaa gabdhow hadduu ninku dhaha waa soo tuurtay, waa qurux badan tahay, qumanay baa tahay oo lagu qabo, uu ku caayay, soo ma ogid wasaq wey gabadha la qabo.
Ka waran haddii gabadh walaalkeed ku yiraahdo, iyadoo la qabo walaalkeed uu ku yiraahdo, alla waad qurux badnaatay, qumaney baad noqotay, halkan laymuuntii tamaandhaad ka noqotay, ka waran hadduu gabadh walaalkeed saa ku dhaho?
Walaalkeed ruma?
Walaalkeed ruma oo aabaheed dhalay, laakiin hooyadeed aanay dhalin.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Kaa la soo xaqiijiyo in xaaraan lagu dhalay iyo xalaalo. Ku soco kaasi.
Gabadh saas ku dhacday baan saaxiib laahay, walaalkeed saa ku yiri.
Haye, addoontii Alle. Soo dhowow shandhadaydi, caawana sheeko weyn baa ku dhaaftay.
Waxaa dhacday
Soo dhowow addoontii Alle, sheeko adag baa ku dhaaftay, raadi lagugu dhufayay xilliga socota ka waran. Ku soco Faadumay, waa weelitaasi.
Calaykum asalaam, soo dhowow sister. Cabdiqaadir, waxaa dhacday soo gal baan ku uriyo, uu soo galay. Saa markuu gudaha u soo galay oo wiilkiiba cirkaa uu saa u marayo oo aniguunba uu ila shabaqay, daaradda dhexdeeda markuu marayay uu ayeeye arkay qof shoo ku dhegay oo kale, intuu saa u istaagay oo naxay ayuu afkii alla sidii qof leh oo kale, bishintii sarena kor u qaadan tahay, tii hoosena hoos tahay, oo afkii xitaa saa u qalalay, saasuu ayeeye u eegay. Waxay ku noqotay fajiciso kadis. Cabaar markuu meeshii taagnaa buu haddana intuu ka foqay, "Ayeeyo, ii waran, alla ayeeyo, ma adigiiba? Alla ayeeyo, maxaad qurux badnaatay, alla ayeeyo, maxaad isbedeshay, alla ayeeyo, alla ayeeyo." Markaasay ku tiri, "Nabad, soo fadhiiso." Uu fadhiistay. Inantayda yar waxaan baray qof aanay garanayn inaanay haagarayn. Waxaan baray qof aanay garanayn inaanay aad ula sheekaysan, u soo dhowaan. Qof aanay garanayn hadday u soo dhawaato inuu kaxaysanayaan ka dhaadhiciy. Marka qofka aanay garanayn halkaas sare inay ka salaanto mooye uma timaado dadka. Inanta yareed buu soo qabsaday. Inanta yareed saa markuu soo qabsay way iska dhifanaysaa, waxay rabtaa inay ka tagto. Markaasuu, "Maxaad iiga cararaysaa?" Markaasay tiri, "Ma jecli anigu dhegdhega, in laygu dhegdhego anigu ma jecli." Inanta yareed way ka carartay, inankii yaraa bay la ciyaaraysaa. Xumaantii weli way ku jirtaayo inankaa yar ee gabadhiisa la dhashay ee wiilka gabadhiisa soo dhoofiyey saa u koolkoolinaya uu iga dhalay, "Ii waran ilmahaaga yaraabaa?" xitaa muu odhan. Inantii yareed markay saa isaga fujisay ee markuu u tagaba ay iska fujinaysay, ka cararaysaan sida carruurta ishiisu iyo kaaga dhicino, qol baan ku xereeyay carruurtii. Halkan uu soo fadhiistay, alaayeeyo say noqotay, alaayeeyo way fiicnaatay. Intaan u soo fadhiistay ayaan A to Z wuxuu soo sameeyey, abayuuskuu soo sameeyey, edebdarradiisii, dhaqan xumadiisii, ayeydiisuu ula dhaqmay, aabihii iyo hooyadii ula dhaqmeen, nafsigii ayeydii inay ka soo bixi doonaan, ka soo ifi doonaan, kaygiina uu meel u yaalo, ilmahayga yar xalaashaana inay xaaraan ku sheegeen.
Intaan u dhameeyey ayaan weliba waxaan ku uri, nin raga maad ahayna, gurigan nin ragaba iska leh, nin rag ah oo labxiniyooda ayaa gurigan iska leh.
Haye.
Halkaanana keensaday, quruxda aad arkaysidna naga soo saaray. Nin dumar dilaya haddaad aragtana fule weeyaan, ragga aan iska soo celin.
Maasha Allah.
Haddaabaad aragto nin gabadh dharbaaxaya, waa fulay aan ragga asaagiisa iska soo celin karayne dumarka xooggiisa ku tijaabiya. Fulay baad ahayd, raganimadaaduna nusqaan bay ahayd, nin ragana maad ahayn, laakiin haddunbaa nin rageed hantiyey.
Ruuxan fariis.
Gurigana nin ragabaa iskale. Dambe haddaad kadinka soo istaagto, adiga isaga waxaad kala dheeftaan baad leedi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samuurada commentiga saas le ka dhiga. Caawa hablaha waxa weeye inantani waa the best. Waa gabadh fariida wey. Ku soco.
Walaashay qaali, xabiibtii, adoontii alle, waan kuu fiicanay, soo dhawow. Cabdilqaadirow, uu baxay kiyo bisad ka yar, bisad kiyo ka yar. Dee nin lagu yidhi nin rageed maad ahayna, guriga nin rageed baa le, kelmadda u harsan maxay tahay? Inuu isxabaalo keliya taa u harsan.
Haye. Haye.
Uu naga baxay. Saa markuu nooga baxay, kamuu gaadhayn magaaladii inuu tago reerkii u warramay. Markuu saa nooga baxayba taleefon buu diray. Markaasuu yidhi, halow, may maqashaan? Gurigii waxaan ugu tegay islaantii ayeeyo 15 jir u eeg, 15 jir oo hooyay adiga kaa yar, adiga iyo iyada maanta adigaa wey.
Haye.
Maalintii dambaan baxay, Cabdilqaadir, oo shaqadii baan aaday. Reerkii oo lalaya, islaantii, gabadhii ay dhashay ee qumayada ahayd, kuwo kale oo kuwii waddanka deganaa ah, wax saa isu dabayaacaya ayaa gurigii albaabka ku soo garaacay. Ayeeyo iyo inanka yarun baa guriga kaga tagnaa. Markaan inanteedna iskuulka aado, aniguna jaamacadaydii aado, xaajigu shaqada ku maqan yahay, islaanta ayeeyo iyo inanka yar, wiilka yar baan guriga kaga tagnaa.
Haye.
Guriga hortiisa kaamaraa noogu dhegan. Kaamaradii bay tagtay ayeeyo, kaamaradii bay ka eegtay cidda albaabka garaacaysa. Way aragtay inay duulkii yihiin.
Haye.
Wallaahi idinkama furo bay tiri.
Haye. Thank you for the flower. Haye.
Thank you xal. Wallaahi idinkama furo bay tiri. Sariirteedii bay ku noqotay. Way garaaceen, way garaaceen, waxay dhahaan, oo talo miya joogaan miya? Oo islaantii duqdii xaggay aaday? Hadday iyagii maqan yihiin, duqdii baa guriga joogi lahayde. Garaace, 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 hadhow bay dhahaan caawan ku soo noqonaynaa, inaga mari. Waa iska tage.
Haye.
Galabtii markaan imi ayay igu tiri, dadkii baa maanta guriga yimi, wayna iman doonaane, waxaad samaysaa sidaa u ogow, caawa soo noqonayaan. Carruurtii intaan u meedhay oo u qubeeyey oo cashaysiiyey oo seexiyey oo gurigii ka shaqeeyey oo ayay sidii shalay si ka sii khatarsan u labiso halkaa fadhiisiiyey oo gurigii uunsi ku shiday ayaa albaabkii soo garaacay. Waan ka furay. Islaantii waxay doonaysaa sidii ii soo gashay inay haygarayso, ilow shidho ama umul baa baan maqli jiray.
Haye, Muniis, thank you. Haye.
Inay haygarayso ayay doonaysaa. Thank you hablahayagi.
Haye.
Saa intaan uga soo gacanaan qur'aan ku sii akhriyo, aayad kursiga ku sii akhriyo, Yaasiin ku sii akhriyo, macuudateynta ku sii akhriyo baa intaan faraha hore kaga salaamay. Weli faraha hore ayaan kaga salaamay, haygarayn kulahaa.
Hmm.
Gabadheediina tii ay dhashay iyaduna lamaan hadlin. Labadii kale waddanka hore u soo maqnaayo soo dhoofsanaayo, kuwaa xumaantooda iyo sharkooda wanaagooda toona aanan arag, kuwaasaan haygaray oo aan si fiican isku salaamay.
Haye.
Way soo galeen. Islaantii qurux badnaataya, hooyo iska waran, waad qurux badnaatay, soodigan caafimaaday maaha, soodigan labadnaaday maaha, ayay leedahay islaanta. Ayay markaa ma la hadlayso iyada, laakiin waxay la hadlaysaa kuwa yaryaraayo waddanka hore u joogay bay la sheekaysanaysaa. Iyada way ka sii jeesanaysaa because maysan soo gashan in yaroo ixtiraam hooyanimo ah ama waalid may soo gashan.
Mhm. Haye.
Inantii yareydee waddanka joogtay een ayeydeed war ka hayn jirin ee la kibrin jiray gurig waddanka joogtay, saas islaantii u eegaysaa. Ayay markaa waxay leedahay dhool qalin ah baa ugu jirta. Dhooshaa qalinka ayadoo 15 jira ayaa loo geliyey. Aabaheed markuu tan yar dhalayay ee ay caafimaadka qabtay xitaa dhooshu way ugu jirtay. Nacayb loo qabay carruurtan iyo ayeedood laystusay dhoosheedaa xitaa maantaa ay noo timi bay aragtay. Markaas waxay tiri, ayeeyo, dhooshan quruxda badan ee qalinka ah ma Keniyaad ka soo gashatay? Ayay islaantii ku leedahay.
Haye. Waa ka war, waa islaantii dhimada gurigeeda ay joogtay intaasoo sano.
Gurigeeda ay ku dhalatay, gurigeedii ugu yimaadeen, ay ku dhasheen, ay ku soo koreen, ee iyadoo gabadh weyn oo dhowr iyo 20 jira ay ka soo dhooftay.
Subxaan Allah. Haye.
Ayaya lamay hadlin labadii dumar ahaa ee waddanka joogay. Carruurtii kale ee halkan joogtay la hadashay, la sheeksheekeysatay. Cabaar bay nala joogeen, way iska baxeen.
Inantii yareed maada way caruurtii maada way seexdeen baan ku uri. Kuwii kale markaa waddanka joogay, berri ma u iman karnaa, ma kaxaysan karnaa carruurta? Waxaan ku uri may, waan shaqeeyaa, laakiin habeen dambe ayaad u imaan kartaan oo aad arki kartaan, laakiin inaad kaxaysataan ood meel geysaan ma awoodo, waayo waan shaqeeyaa aniguna. Waxbaan bartaa, iyaguna waxbay bartaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, way habeen dheheen habeen dambaan u imanaynaa. Kuwii waddanka hore u joogeen baa habeenkii noo yimid, caruurtii hadiyad u keenkeenay, isla sasawiray. Waan ogahay sawirka tayar inay rabaan kuwii u geynayaan, sawirkiibay u geeyeen. Inanta yar dee quruxdeeda isagaa dhalay baa la ashqaraaray quruxdeeda inanta yare uu dhalay.
Haye.
Ee u dafiray. Xoogaa markaan joogay ayaa maalintii dambe isagii ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri dhegeyso, anigu waxaan doonaya inaanan kadis kaaga dhigin, maxkamad baan furtay, inantayda yarna waan kaa qaadanayaa, dowladdaana iga kaa siinaysaa. Xaas baan leeyahay iyo shan caruura, xaaskayga iyo caruurteedaan rabaa gabadheeda inaan baro, ay barato walaaladeed oo ay barato hooyadeeda labaad. Markaasaa ula soco, kadis iyo kugu noqon marka maxkamadda lagaaga yeedho.
Waa ninkii shalay lahaa ma dhalin anigu.
Ma dhalin lahaa.
Haye, no, dadkan maxaa ka qaldan? Laakiin magduubun bay ka soo karaar qaadanayaan miya? Ku soco guys, like saare please, intaan saare oo ilowday ma ogahay, like ku dhaafta, ku soco. Hee.
Like noo saara asxaabe, waa codsi. Deedna waxaa dhacday markuu saa igu yiri, lootarigii labaad baan u lahaa xaajigayga. Lootarigii labaad baan markaa lahaa, waan waxbaan bartaa, 4 saacadoodna waa soo shaqeeya, iska fadhi buu igu dhahaa guriga. Laakiin anigaa waxaan jeclahay inaanan guriga fadhiyin, maadaama ayeeyana ii joogto oo aan shaqeeyo, shaqadu waa caafimaad. Lootarigii labaad baan xareeyey, waan istaraysay, odaygayga baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi hay ha u yeedho maxkamadda, looyar baan qabsanaynaa, ilmahan yar waa ilmo yar, adigaa dhalay, adaa haystay, adaa soo kaxaystay, kaama siinayaan dowladdu. Waxa meeshuu geedku gaadhaynu la gaadhayna, midhaha ka gurtaynu kala guranayna. Xaajigayga markuu saa yidhi ayay aragtay anoo fikirayaa, anoo istaraysay, dhiigkar igu soo booday, dhakhtarkii la geeyo, dhiigkar yaroo khafiifa la igu soo sheegay, stresskan iyo inantaydan yara shalay igu tuureen maantana uu dhinaca ku dhegan yahay awgeed. Ayay waxay wacday wiilay eedo u tahay oo oday ah oo waddanka joogay ogeyd bay wacday. Waxay ku tiri wixii odayaale maa faamilkeena meesha joogay igu yeedh. Waxay tiri alihiin hadduu aan leeyahay naga qabsada ninkaas, gabadhaa yar ilmaha uu ku dayacay, markuu qabayna saas uu dili jiray, saasay ku fureen. Ilmaha yar markay uurka yeelatayna waxaa lagu yidhi annagu maanaan dhalin, ilmahani waa wacal. Ilmihii yaraaye ay shalay dayriyeen, ay soo korsatay, ay ku soo tacabtay, maanta 5 jirka ah ayay waxay leeyihiin maanta waan kaa qaadanaynaa. Gabadhaa yar oo gabadha yar ay hoosay, Ilaahay ka soko waa qoftaan ka dhiman waayey, naga qabsada, haddaad qabsan weydaan xitaa anigaa ku markhaati furaya. Kuwii waddanka hore u joogana waxay dhahan waan ognahay hooyadayo inay khaldan tahay, walaalkayna uu nin xun yahay oo khaldan yahay, annaga xitaa ka yeeli mayno, waxaasoo dhan hooyadayaa ka dambaysa, annagu xitaa waan ku markhaati furaynaa hadduu maxkamad furto. Waana u tegaynaa, waanu soo hadlaynaa.
Maasha Allah.
Waa loo tegay, wuxuu yidhi waxaa waan iska lahaa, iyadun baa ku cabsiinaya, nolosheedun baa raba inaan khalkhal geliyo, maxkamaduma socdo. Okay. Ilmihii baan dhalay labaad, ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmihii afraad baan dhalay, ilmihii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sideed caruur aa idinku dul dhalay. Caawa seedu ku tahay tiimaadkaata iyo inantaydii yareeda hore weliba sagaal. Xaajigaygii sidii baan isugu faraxsannahay. Waa doctor oo uu shaqeeyaa. Anigana waxaan bartay neeras. Caruurtaydii way ii koreen. Ayeeyaday sidii bay 15 jir u tahay. Ayeeday xanuun yar unbaa laga soo helo, dhiikarkii waagiyo kaasna dawooyin bay ka qaadataa. Aad bay u fiican tahay, nolosheedu waa maasha Allah. Xajkan geeyey, waan soo wada xajinay. Odaygii aabbahay uu dhintay, si silcila buu u dhintay. Islaantii eedaday ahayd ee soo korsatay ee soo rafaadin kartay iyana dhimatay. Gabadhii walaashay ee waagii ninka reer miyiga ay siiyeen iyadoo 11 caruura dhashay oo xanuunsanaysa oo silicday oo dhakhtar magaalo loo soo qaaday baa laysoo sheegay.
Haye.
Inantii walaashay waxaan idhi magaalada aan dhakhtar idin aan dhakhtarku geeyo, dhakhtarkii ba iga ogolaatay, dhakhtar weyn baan geeyey.
Thank you, Muna.
Waxaan ku idhi gurigii islaanta ayay ay lahayd oo ay aniga igu qortay markaan soo dhoofaynay oo anigu aan ku qoranahay baan ku idhi gurigaa deg, gurigaa anigaa iskale, gurigaa deg, aan kugu biilo, halkaa joog, carruurtaadiina soo kaxayso.
Waxay tiri carruurtii lama ogolo, dadkii dhalay ma rabaan inaan carruurtii magaalo keeno. Waxaan ku uri waaya halkaa joogintaad caafimaadkaagu soo koray, halkaasaan kugu biilaya. 2 bilood markaan biilkii u diray oon taleefonkii u geliyay baan bishii saddexaad wacay, taleefonkii cidiba igama qabanayso. Dad baan u diray jaarkaygii, waxaa la yidhi gurigaa 2 biloodba gabadhu mabay jooginba, biilkeedana nin baa qaata, xoogaa yar buu iyada uga geeyaa, inta kalena suuquu la galaa. Iyadiina tagtay, waxay tiri carruurtaydu meeshay joogtaan ku dhimanaya, oo miyigii ayay walaashaa ku noqotay.
Haye.
Taleefon ma laha, meelaan kala xidhiidha ma laha. Waxaan ku uri dee haddaba khalaas, markay magaalo timaado un hanoo ahaato. Ilmaha yari wuu raacay Aaminay, ilmihii hooya ay dhashay way isla guuray isaga iyo hooyaba. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, gabadhii walaashiina xaaladeedu halkaasay ahayd. Aaba dhimay, islaantii aayaday dhimatay. Sideed caruuraan dhalay ayay xajkan geeyey, ayay way caafimaad qabtaa. Markasta waxay ku ducaysataa ilaa wadan gaalaha igu dilin, ilaa aniga iyo mid gaalaad cadaabayso qabrigayga deris ha ka dhigin, ayay markasta ku ducaysataa.
Haye.
Xaajigii wuxuu nooga dhisay Kenya, guryo nooga iibiyey, businessyaanu Kenya ka samaysanay, Kenyaan u guurnay, ayay aad bay ugu faraxday. Halkaasaan wada guurnay, halkaa haddaan hay ku degannahay oo aanu Kenya joogno ayaa ayay xanuunsatay. Sideedii caruur ahaayee aan inanka u dhalay kii sagaalka caruuraba ayay way ila joogtay umusheeda, way iga saaraysay, way ila haysay, way ila soo korisay. Ilmo dambena markaa maan dhalay.
Haye.
Ayay xanuunsatay, dhakhtar bay tagtay, xaaladeedu way kasoo dartay. Waan la soo hadlay caruurtii ayada, waxaan ku ayadin waa sakaraad, inay ka kici doonto in kale Ilaahay baa og, xaaladda saa ula socda. Kuwii wadanka hore uu deganaa baa yimi. 2 casho markay nala joogeenba ayay iyada ii ducaynaysa oo gacanta i haysa oo madaxa iga dhunkanaysa oo markay koomada kasoo baxdaba ii ducaynaysa ayay geeriyootay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Kuwii islaantii ay sodohda u ahayd umay iman, cafis may weydiisan. Tii gabadh ahayd ee lahayd ayay dhooshan ma Kenya lagugu soo gelay, umay imanoo cafis may weydiisan. Kii wiil ahaa ee anagu aan isqabnay ee odhan jirayna maxaa kaa gala islaantan aad ugu shaqaynaysaa, umuu imanoo cafis muu weydiisan. Qofka marka la hufinayo waa la si yar baa qofka loo dhaafiya, laakiin carruurta yarada waddanka hore u joogtay way u yimaadeen, way kasii ducaysteen, way sii rogrogeen. Waanu aasnay, si fiican baanu aasnay. Waxaanu u dhignay qabrigeedii, iilkeedii waan geynay, tacsi fiican baan u dhignay. Gurigii ayay ay isiisay jago weyn oo ku xigtay oo aan iibsaday ayaa waxaan ka dhisay masaajid aan u sadaqeeyey iyada, ayeeyo iyo hooyaday iyo aabahay, walow aanu naxariis aabanimo ay soo siin, laakiin uu dhintay, weladkiisiina aan ahay, adduunkana maanta anigu aan joogo. Isagana waan ugu daray. Masaajidkaasaan u dhisay. Masaajidkii markaan u dhisoon halkii iska joogo, aan carruurteedii halkii joogo, ninkii haddaba ninkii gabadha yar dhalay ila weligiiba abayuusar buu ahaayo, waa lagu soo koriyey inuu wuxuun dile. Wuxuu guursaday gabadh horta baadhi to baadhi baadhi kasta taagan. Habeenkii marka imanaysaa salaada subax, carruurtana aanay is arkaynba. Carruurtii intuu fiilo qaaday oo saa u googooyey oo korkoodii liidimo u yeelay ayaa maalintii dambe ee iskuulkii midi dacwoodo yiri aabahayo uuna dila, maxaa caddayna? Korkayga caddayna buu yiri. Shaarkii buu iska bixiyey, mise korkiisu waa buluug, xaafad jaarkooda akhtara, casaan, bunni, madow, korkiisu waa kala dhab.
Haye.
Caruurtii baa la qaatay. Caruurtii markii la qaatay hooyadood baa loo yeedhay. Waxay tiri anigu maan ogeyn inuu waxaa sameeyo, isagana waan iska saarayaa, caruurteydana anaa haysanaya. Ma saaraysaa baa lagu yiri. Haa, waan saarayaa. Isagii baa la saaray, iyadii baa caruurtii loo soo celiyey. Dee miyay ka maarmaysaa? Ila waa ninkeedii. Warkaale bay tiri, waxbayna ma ogaanayaan, carruurta ila hayso. Maalintii dambe uga tagtay, haddana intuu garaacay carruurtii oo gowdaa ka saaray oo isfiilatuu qabay mid cunahaa ku dhegay, cunahaa markuu ku dhegay oo lagaha fikfikaysiiyo kuwii kale isdheheen uu dhimanaya ayay boolis wacay.
Haye.
Booliskii markay wacayna booliskii saa uu yimi, baasaboorkaygii, baasaboorkaygii buu yiri. Baasaboorkii keliya intuu jaabka gashaday buu gidaarkii dambe ka booday ayuu wuxuu sameeyey airportkii toosu tegey.
Haye.
Airportkii markuu toos u tegay oo ay nimankii leeyihiin mee, oo ba caruurtii mid yiri aabahay halkaasuu ka dhacay oo baasaboor buu lahaa, baasaboorkii buu qaatay, tigidh buu goostay, diyaaradda ugu horeysa baxaysa buu yiri Diyaarad 5 saacadood kadib baxaysa baa le, taasaa baxaysa. Tiibuu tigidhkii emergency ku goostay, airportkiibuu galay, riboodkii baa la gudbiyey ninka noocaasa in la raadinayo. Airportkii safkii diyaaradda isagoo ku jira ayaa lasoo qabtay.
Haye.
Waa la xidhay, xabsigaa lagu tuuray, 4 sanaa lagu xukumay. Gabadhiina waxaa lagu yiri kheyra mas-uul baa tahay, carruurtaana mas-uuliyaddooda qaadaya baa tiri, waad hayn kari weyday ninkii aad tiri waan saaraya baad soo xereysatay. Carruurtii sidii baa lagaga qaaday.
Haye.
Carruurtii markii laga qaaday, marka carruurta la qaato badanaa waxaa lala raadiyaa faamilkooda yaa ugu dhow oo la siin karaya. Marka la waayo wax hayn karaya ayaa markaa dad cadaana iyo dadka kale loo geeya ajaanibka.
Haye.
Islaantii baa tagta, waxay tiri anaa haynaya, anigaa ayeedood ah, anigaa markii horena dee waxa weeyaan inankayga dhalay, iminkana waa beerkayga beerkoodii. Waxaan doonaya in anagu carruurta haysto. Ma haysanaysaa? Haa. Carruurtii islaantii baa lasoo siiyey. Carruurta yaryari waa camalkiisii iyo odada, waa qalqaaliyiin madaxa ku soconaya. Islaantii markay u taag weyday oo kii weynaa u taag weyday, iskuulkii oo fasax yar ay ku jiraan ayay intay lugta ka xidhay daaqad halkana ku xidhay. Halkaasay kaga qaadaa kaadida, halkaasay kaga qaadaa saxarada, xadhigaa kama soo rogto, kama furto, halkaasuu ugu xidhan yahay.
Acuudu billah.
Iskuulkii baa lagu soo noqday. Iskuulkii markii lagu soo noqday, carruurtii kala tageen baa la yidhi meey. Waxay tiri carruurta waxaad ku tiraahdaan iskuulka uu xanuunsanaya. Waxay sameeyeen carruurtii yaraa markay yidhahdeen wuu xanuunsanayaa, kuwii waaweynaa yidhaahdeen, mid yaroo 3 jira baa yidhi ma xanuunsanayo, meel buu ku xidhan yahay. Xaguu ku xidhan yahay? Meel buu ku xidhan yahay, ayayaa ku xidhay, halkaasuu iskaga xidhan yahay, lagamaba furo. Socialkii baa lala hadlay, booliskii baa gurigii mise ilmihii yaraayo meeshii ku xidhan oo ka laadlaada. Waxaa la yidhi dadkani umaba qalmaanba in carruur la siiyo, umaba qalmaanba. Masaan oo dhan waa maxay dadkan wada abayuusarka ah? Aabihii waa abayuusar, hooyadii waa leysiyad, ayeeyadii waa abayuusar, xaggay dadkani ka yimaada?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa la qaatay carruurtii, waa markii saddexaad ee la qaadanayo. Kuwii waddanka joogay gabadh ka mid ah ayaa tiri waxaan u baahanahay anigu carruurta inaan hayo, eedadood baanahay, markii horena anigaa keenay oo ku keenay fiisayaasha u xireeyo waddanka keenay aabahood, anigaa markii horena walaalkay keenay, walaalnimo ku keenay, iminkana waxaan doonaya inaan carruurta anigu hayo ood aniga isiisaan. Bal waa lagugu eegayaa baa layidhi adigana. Carruurtii baa la siiyey. Carruurtii markay hayn kari weyday oo guri weyn kiraysatay oo waxa weye waa la qabaa, iyaba carruur bay leedahay oo ay qolal u hagaajisay oo waxay rabaan ay siisay, oo iyadu dee gabadh waddanka ku kortay bay ahayd oo dee sharciga waddankana garanayse, oy hayn kari weyday. Ba intay la soo hadashay ugu tiri in adeer hayn kari waayey carruurtii, waxaan doonayaa inaan kuu keeno ood Kenya ku hayso. Waa aniga. Waa ninkii sidii ii galay. Markaasaan kuri ma kii carruurtiisii baan hayaa? Markaasay tiri haa. Waxa ka xun gabadha adeer bay la dhasheen iyadoo dadkaasi qaataan oo dhaqanka waddankan qaataan. Waxaan ku idhi ninkaas carruuruu dhalay hayn maayo, imana soo galaan. Hal asxaan baan kuu samaynaya, haddaad adigu Kenya imaanaysid guri baan kuusii karaynaya, asxaankaasaan kuu samaynaya. Waayahay bay igu tiri. Waayahay markay igu tiri, carruurtii sidii ula daala dhacaysay, sidii u haynaysay carruurtii. Islaantiina markay ilmaha yar xidhay waxaa lagu xukumay sanad xabsi guriga oo lugta wax loogaga xidhayo oy guriga ku jirayso, banaanka haddee saa ugu soo baxdana la ogaanayo inay banaanka usoo baxda birta lugta kaga xidhan ay qaylinayso. Sanad guriga lagu ganaaxay iyadii. Way timi markii sanadkii laga bahalkiyeeyey, xadhigii ay ka bahalkiisay, lacag ganaaxana laga qaaday, way soo duushay, Kenyay timi, way noo timi. Waxay tiri waagii waan khaldamay, hooyo uun baan ahaa, waxaas lahaa dee sidii hooyo uun wax u canaano may ahayna waxaa sameeyo, halkaa way ila fogaatay, hooyo iska kay saamax. Waxaan ku idhi iska kay saamaxa. Waxaan ku idhi islaantii dee hooyada saa u gashay ee ku saamixi lahayd geeriyooti, cafisna maad weydiisan, intay nooleedna kamaad faa'iidaysan, nafsigaasina kolley uu kula socon doonaa, ama kuwaan dhashay ha kaa jaraan, ama kuway keeneen ha kaa jaraan, ama cid kale ha kaa jarto. Cabdilqaadir oo islaantii iga tagtay, maalin kalena way ii timiyo, xoogaa bay ila joogto oo iga tagtay oo gaari baa jiiday maalintii dambe, gaari baa jiiday, madaxa dhulka ku horeysiisatay, loo yimiba meyd bay ahayd, dhakhtarkii baa la geeyey, halkii ayaa islaantiina lagu aasay mootal qafle.
Kii nin ahaa markuu xabsigii soo dhammaystay, noloshii ka dhacay, aanu shaqaysan karayn, ee wadankii dee inuu dembi ka galo, caruur laayay liiskii ugu jirto, wuu soo dhoofay, wadankuu yimi. Ina yaroo 15 jir intuu gooshaala qaatay buu yiri, nin qurbaha ka yimi oo baasaboor oo citizen oo Maraykana baan ahay. Markaasaa waxaa la siiyey gabadh yaroo 15 jir. Alla, waa baasaboor buu wataa, Maraykankuu ka yimi, waa nin lacag leh. Ilaahay baa xaalkiisa og, xabsi buu hadda kasoo baxay. Wadankeenana ninku wuxuu doonaha soo qasay, hadduu qurbaha ka yimaado lama yidhaahdo CV-giisii hore muxuu ahaa, lama akriyo. Markuu halkaa joogay muxuu qabanayay? Ma loser buu ahaa? Ma xabsi buu soo galay? Ma waxbuu soo laayay? Ma maandharba? Ma daroogaysta? Waxaasoo dhan lama eego. Qurba ma ka yimi? Baasaboor ma wataa? Inanta yare ugu quruxda badan ee reerka ugu yar ayaa la siinaya, hadiyad looga dhigaya.
Soomaali iyo qurbo maxaa kala haysta? Hee.
Gabadh yaroo 15 jiraa lagu daray. Inanta yaroo 15 jirkeed buu wadanka ku qabaa, halkaa ku abayuusaa, caruur yaryar kaga dhaldhalay. Caruurtiisii gabadhii baa sidii ula daalaa dhacayso ee hadda iska kore. Sideedeedii caruur ahaa iyo inantaydii sagaalkii caruur ahaa baan anigu haystaa. Inankii aan isguursanay, ciiltirahaygii, sidii baan isku ag joognaa. Halkaasaan iska joognaa. Noloshu sidii bay isugu kaaya xidhan tahay. Sidii bay anaga iigu quman tahay noloshu. Halkaasaan haddana idinka daawada, maamadaas halkaasay naga daawataa. Ducadii ayada ay ka ducaysatay, iyadoo jirhkeedu googo-aya ay caawisay, ee intaasoo sanoo dambe ay haysay, xanaaneynaysay, ayaan heerkaa kusoo gaadhay maanta, heerkaa ay kusoo gaadhay.
Waa waray, the best story, maasha Allah. Dad badanoo hadda qof soo abuse oo baahan sheekooyinka inay dhegeystaan, dadka hala gaadhsiiyo ya. Marka waxa weeye sheekadu dhinacyo badan bay taabanaysay, idinkana idiin daayay. Waxaa ka faa'iideyna xagga hoose kusoo qori kartaan. Allah idin sharfo. Like-tana waa ilowdeen, like-ta way ilaabayaan. Ma xasuusta qaybta xasuusta qof kasta waxaa ka faa'iiday, insha Allah Ilaahay idinku anfaco. Wardo oo maalimahan marba baarti laba baarti aan ku soconina, caawa saddex baynu ka dhiganaa. Faadumay, saa u aragtaa?
Adkaate, booskaa yiri amarkaagaa jira.
Caawa wardo diyaar mautiin horta? Wardo.
Rabaan.
Insha Allah oo saddex baartina saas pa pa